Xogta Dahsoon. Ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, magacayga waa Maxamed Maxamuud Dhoore. Kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbaca idinka yimaada telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waad kala socotaan barta Facebook aan ku leenahay iyo sidoo kale telefishinka Somali Cable. Waxaan caawa ku eegi doonaa sidee sare loogu qaadi karaa dhoofka xoolaha Soomaaliya oo kaalin weyn kaga jira nolosha iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale khilaafka wadamada Khaliijka saameyn inta leg ayuu ku yeelan karaa dhoofka xoolaha Soomaaliya, iyadoo wadamada qaarkood gaar ahaan Sacuudigu uu hore cunaqabateyn u saaray xoolaha Soomaaliga. Haddaba go-aankii dowladda Soomaaliya khilaafka Carabta ka qaadatay ama wadamada Khaliijka ma saameyn kara arrintan oo ma sii adkeyn karaya? Maxaase la gudban dowladda Soomaaliya? Qodobadaasaan caawa barnaamij ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale Xasan oo labaduba arrimahan ila falaqeyn doona. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xasanna waa nin ku takhasusa arrimaha siyaasadda oo ka baxa jaamacadda dalkan Britain ku taalla arrimaha siyaasadda. Haddaba marka hore aan eegno warbixin Somali Cable ee ka diyaarisay xoolaha Soomaaliya iyo doorka dhaqaalaha ay ku leeyihiin, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in iminka ay qorsheynayso in Sacuudiga arrintaasi kala xaajoogto oo rajeynayso in xoolaha Soomaaliya la fasaxo. Xooluhu waxaa kaalin weyn ay kaga jiraan dhaqaalaha dalka Soomaaliya, iyadoo 65% nolosha dadka Soomaaliyeed ku tiirsanta xoolaha si toosay si dadbanba. Xoolaha waxaa 80% ay yihiin waxyaabaha Soomaaliya ay dibadda u dhoofiso, waxaana taasi ay muujinaysaa qiimaha iyo sidoo kale kaalinta weyn ay kaga jiraan dhaqaalaha iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Inkastoo abaaraha jira ay saameeyeen xoolaha iyo xanibaadda wadamada qaar ay saareen, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo Sacuudiga ka mid yahay, haddana waxaa weli muuqanaya in dhaqaalaha Soomaaliya kaalin weyn ay kaga jiraan xooluhu. Sida ay sheegtay hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay sanadkii 2014-ka, xoolaha Soomaaliya ay dhoofisay waxay ahayn kuwii ugu badnaa marka la eego 20-kii sane ee ugu dambeysay. 4.6 milyan oo ari iyada isugu jirta ayaa Soomaaliya ay dhoofisay, 340,000 oo lo ah, 77,000 oo geela, waxaana kasoo xarooday adduun gaaraya 360 milyan oo dollarka Mareykanka. Inkastoo dowladda Sacuudiga Soomaaliya ay saartay cunaqabateyn sanadkii 2000, taasoo markaasi la sheegay in xoolaha Soomaaliya laga helay cudurka la yihahdo Rift Valley, haddana waxaa jira in Soomaaliya kaalinta koowaad ka gashay adduunyada marka laga hadlayo dhoofka xoolaha sanadkii 2010-ka, waxaana ka hooseeyey keliya dalka Suudan oo galay kaalinta labaad. Bishii December sanadkii 2016-ka ayaa Sacuudiga mar kale cunaqabateyn saareen xoolaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa saameyn badan ku yeelatay dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaana waddanka xilligaasi ka dhacay abaaro ba'an oo dadkii dunyada saameyn ku yeeshay. 7-dii ilaa 8-dii bishii Abril sanadkii 2017-da waxaa ka dhacay dalka Uganda kulan ay soo qaban qaabiyeen Midowga Yurub, kaasoo lagaga hadlayay qaabkii ololo lagu sameyn lahaa in cunaqabateynta laga qaado xoolaha Soomaaliya. Midowga Yurub waxaa xoolaha Soomaaliya ku bixiyaan sanadkii adduun gaaraya 7 milyan oo euro si markaasi loo hagaajiyo caafimaadka xoolaha Soomaaliya, tayadoona sare loogu qaado. Dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka waxaa dhowaan ay bilaabeen in cilaaqaad xagga xoolaha ay la sameystaan dalka Etoobiya. Etoobiya waxay ka mid tahay wadamada sidoo kale xagga xoolaha aadka ugu wanaagsan marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Maxjar weyn oo xoolaha laga dhoofiyo ayaa laga sameeyey gobolka Cafarta ee Etoobiya, kaasoo u dhow dhulka Soomaalida. Waxaana la sheegaya intaasi Sacuudiga iminka ay daneynayaan isla markaana indhaha ay ku hayaan xoolaha dalkaasi. Haddaba arrintan saameyn inta leeg ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya marka laga hadlayo dhaqaale ahaan, taasoo runtii u muuqanaysa inay tahay oo fureen kale oo ku timid xoolaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii Sacuudiga cunaqabateynta u qaadi lahaayeen, islamarkaana loo bilaabi lahaa dhoofkii xoolaha.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiina imaado oo aan la wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in muddooyinkii ugu dambeeyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ku mashquulsaneed sidii guulo loogu gaari lahaa xoolaha Soomaaliyeed, sidii guulo loogu gaari lahaa dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed oo ah laf-dhabarta nolosha dadkeena. Wadahadallo muddo qaatay kadib waxaan ku guuleysanay in dalka Boqortooyada Sacuudiga aan u dhoofino 1 milyan Iyo 100 neef oo ari ah xilliga xajka. Hadduu Alle idmo, mar kasta wasaaradda waxay ka shaqeyn doontaa, wasaaradda xanaanada xoolaha gacan weyn ka geysan doontaa kobcinta dhaqaalaha aanu ka helno xoolaha aan dhoofino, si dadkeena ay uga faa'iideystaan kheyraadka uu Alle ku maneystay oo xooluhu ay ka mid yihiin. Waxaan wada ogsoonahay in dalkeena uu muddo dheer kusoo jiray duruufo kala duwan sida colaadaha iyo dhaqaale yarida. Waxaana Alle ka baryayaa in uu naga saaro dhibaatooyinkaas. Xukuumaddana waxaa ka go-an in dadaal joogto ah ay ku bixiso dalkeena oo la mid noqda dalalka kale ee dunida nolosha wanaagsan ka haysta. Waxaan ugu dambeyn jeclahay in aan idinla wadaago in ujeedada aan leenahay waa in dhoofinta xoolaha ee nagala dhexeeya dalka Sacuudiga dib u furmo. Meel fiican ayay noo marayaan wadahadalladaasi. Waxaan rajeyneynaa inaan guul ka gaari doono hadduu Rabbi idmo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan xukuumadda oo nagu garabsiiyey tallaabadan hore loo qaaday. Mahadsanideen.
Sheekh Nuur Maxamed Xasan ayuu kaasi ahaa, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay arrimaha xoolaha iyo hanaanka dowladda iminka ay dooneyso. Haddaba barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha ah sidee sare loogu qaadi karaa dhoofka xoolaha Soomaaliya oo 80% waxyaabaha Soomaaliya dibadda u dhoofisa ka mid ah, isla markaana 65% nolosha dadka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay xoolaha, waxaana qayb weyn ka tahay nolosha xagga dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka saameyn inta leg ayuu ku yeelan karaa dhoofka xoolaha Soomaaliya ee markaasi wadamada qaar loo dhoofiyey, inkastoo Sacuudiga weli aanu qabateynta xoolaha Soomaaliya weli ku hayo. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtuna Etoobiya ayaa la xirteen heshiis cusub oo ah dhoofka xoolaha. Arrintaasi Soomaaliya ma samayn doonta? Xildhibaan hore ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Macalin iyo sidoo kale Xasan Cabdulaahi Cali ayaa barnaamijka ila qaybgalaya oo arrintaasi la falanqeyn doona. Marka hore aan ku hormaro Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa horta arrintan ah dowladda Soomaaliya hadda ay sheegtay oo ah in 1,100,000 oo ariga ay Sacuudiga kula heshiisay in la dhoofiyo xajka ka hor inta xajka la gaarin si carafada loo isticmaalo? Arrinta bal ka hor horta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa muxuu ahay Somali Cable nagu casumay maanta halkan, gaar ahaan Dhowr iyo tiimkiisa. Arrinta haddii aan usoo noqdo, xoolaha dhoofintooda laga dhoofinayo Soomaaliya waa laf dhabar aan maaragtay la diidi karin oo 65% la sheegay in maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya ay ku xiran tahay. 165% marka la yirahdana waa garan kartaa maaragtay culeyska ay leedahay. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah, waxayna mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay arrintaas xaliso si cilmi ku fadhisa oo deganaan ku fadhisa oo caqli ku fadhisa oo siyaas ku fadhisa inay wax xalisaa laga sugaya ayaga. Haddii ay laakiin Sacuudiga joojiyaan arrintaas, runtii dhaawac weyn ayaa soo gaaraya muxuu ahay Soomaaliya, gaar ahaan dhaqaalaheeda, shacabkeeda iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaaliyeed runtii. Marka arrintaas waxaan aaminsanahay in dowladda ay dib u fiiriso arrintaas wax ka qabato.
Wasantahay Xasan Cabdulaahi, sidee u aragtaa arrintan go-aankan, arrintan dowladdu hadda ay ku dhawaaqday ee ah in 1 milyan sidaad wasiirku sheegayay iyo 100,000 oo neef ay dhoofinayaan Sacuudiga ogolaaday? Arrintan talaadan maxay u muuqanaysaa?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waxaan u malaynayaa qadar un ka mid a xanibaaddii ariga Soomaaliyeed la saaray haddii laga qaado, yani waa wuxun faa'iidaa baa la dhihi karaayo. Hadda annagoon xog buuxda ka haynin waxa lagu dhisay iyo saamiga ay ka tahay arigii dhoofi lahaa iyo maxaanku yidhaahdaa waxa looga badalanahayo intaba anaan warbixin sugan ka hayn, laakiin guud ahaan soo dhoweyn bay mudan tahay mar kasta haddii la yidhaahdo xoolihii macnaha dadka Soomaaliyeed ayaa loo ogolaaday dhoof. Waxaanu ognahay dadka haddeer waxaa laga yaabaa in qulquladan ka dhacday waddamada Khaliijka ama go-aanka dowladda Soomaaliyeed ay ka qaadatay darteed loogu halqabanayo xoolaha xanibaadooda, laakiin xoolaha xanibaadoodu taariikh ka horreysay ayay leedahay.
Ariga maxaa tahay xoolaha Soomaaliyeed dhammaan waxaan u malaynayaa ilaa iyo sagaashameeyadii waa la joojiyey, Sacuudiga baa laga joojiyey. Sababta loo joojiyeyna waxna waa waxa rasmiga ah oo dowladda ay dowladaha joojinaya ay uga dhigahayaan sababka oo macnaha official macnaha lineka ah, waxna waa xaqiiqada dhabta ah ee loo joojiyey. Waxa weeye ayaga waxay ku mamarsiinyoodeen oo ay soo saareen inay tahay wax la yidhaahdo cudur lagu sheegay xoolaha Soomaaliyeed oo Rift Valley. Sida la ogyahay cudurkaas Soomaaliya laguma arag, lagumana arag xataa xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Kenya, meelo un ka mida East Africa oo weliba xuduudka Uganda xiga oo Kenya ayaa waxaa la yidhi, Tanzania baan leeyahay, baa waxaa la yidhi waxaa lagu arkay Rift Valley. Saasaa marka sabab looga dhigay. Sababtuna waxa weeye rasmiga ah oo ka dambaysaa suuqa Khaliijka ama Sacuudi Carabiya khaasatan waxaa haysta wadamo reer galbeed ah oo contract ku haysta oo dhaqaale xoog lahu uu ka soo galo. Ariga Soomaaliyeedna aan la tartami karin haddii la yidhaahdo mataqaanaa siilad furan oo qofku wuxuu rabo ha gata ay tahay, waxay u badan tahay inaan xoolaha Soomaaliyeed lala tartami karin. Marka sidaas daraaddeed ayaa maadaama ayna lahayn dowlad xoog lahoo difaacata iyo heshiis caalamiyahoo difaaca ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda, waxaa iska sahlanaatay in macnaha sabab lagu sameeyo oo sababka laftirkiisana ay kuu sheegahayaan qoladii adiga competitionkaaga ka baqaysay darteed. Marka saas daraaddeed markii la eego dadweynaha macnaha Carabiga ku dhaqan ama Khaliijka iyo dowladda go'aankeeda isma waafaqsana, oo waxa weeye dadkii badanaa badeecada jaban qiimaha iyo dhadhanka fiicanna ayay rabaan. Dowladdiina dowlado kale ayay waxay kula jirtaa heshiis oo ah inay xoolahooda meesha loo monopolise gareeyo. Marka sidaas daraaddeed wax un xoolaha Soomaaliyeeda ayaa dadkaas shacabka ah u baahnaayo ay soo dhoofsanahayeen oo dhib badanna lagu qabay oo aan damaanad ku jirin oo protection aan lahayn.
Aad baa mahadsantahay, Xasan. Waxaa jira khilaaf u dhexeeya, Cabdiraxmaan, wadamada Carabta ah. Anagoo soo laaban doonaa arrinta Etoobiya iyo Sacuudiga iyo khilaafkan wadamada Carabta, wadamada Khaliijka u dhexeeya, wadamada Khaliijka. Soomaaliya go'aan ay ka qaadatay oo ah inay dhexdhexaad ka noqoto oo aysan ku biirin qolada Qatar iyo qolada Sacuudiga midna. Arrintan dabcan Sacuudiga kuma farxayo. Soomaaliyana suuqa ugu weyn ee xoolaha u dhoweysa Sacuudiga waa, inkastoo cunaqabateyn uu hadda saaran tahay oo bishii December 2016 cunaqabateyn uu saaran weli laga qaaday. Arrintan saameyn inta laga yeelan kartaa, xaalka ma sii adkan kartaa?
Runtii waxaa jirta maamahayo oranaysa siyaasadda saaxiib joogtaa ma leh, dan joogta ay leedahay. Waxaa jirta markaa in la fiiriyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masaarida oo dhinaca iyo Qatar oo dhinaca in la fiiriyo waa loo baahan in laga hadlo lafteeda, oo ma ahan in hadda la xumeeyo qolo gaar ah ma qabo, laakiin Sacuudiga waxaa ku nool 50,000 oo qofood ama ka badan oo qoys Soomaalida ku nool oo caadi ah ku nool oo baasaboor Soomaaliya ku shaqeysta, iqaamo ku leh, dhalasho qaar ku leh, maxaa ahay taabiciye ku leh. Imaaraadka sidoo kaleeto mataqaanaa ganacsiga ugu weyn maanta Soomaaliya meesha ka socda waa meesha dad badan oo Soomaaliya degan. Waxaan maqlay Qatar maaragtay dadka ku nool waa yaryihiin, weliba waxay ku joogaan baasaboor Ethiopian ay ku joogaan, meesha loo ogolo baasaboor Soomaaliya looma ogolo. Muxuu ahay dhibaatooyin badan oo marka waxaa jira balance u baahan in lagu xaliyo. Cilaaqaadka marka ay la leedahay dowladda iyo Qatar waxaa ugu weyn laba arrina ugu weyn dhinacan Soomaalida waa ka hadlaya Masaarida iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dan badan oo shacabka gaar ahaan Soomaaliyeed ayaa jirta oo dowladda ka weynba. Laakiin dhinacan kale adiga labada arrin oo ay badanaa loogu xaglinayo in maaragta loo dhawaado Qatar waxaa ugu horeeya madaxda Soomaalida badanaa sunooyinkan ayadaa soo saarto oo dhaqaalaha bixiso, oo madaxweynaha ninka noqonayo, prime minister, ayada dhaqaalo badan ku bixiso. Tii hore soo saartay Xasan Sheekh, tan hadda laleeyahay iyadaa soo saartay. Nimanka hadda wadaadada ah laga soo bilaabo maxkamadihii ilaa hadda, nimanka markii loo baahdo in lala xaajoodo lagala xaajoonayo waa ayaga. Ma taqaannaa nimankan oo wadaadada ama aan culamadan dhaha ama aan akhyaar kale ugu yeero oo akhyaartan hubaysan oo diinta maaragtay la yiraahdo diinta mataqaana ku socdaan laleeyahay ama Shabaab ha noqoto, dad maaragtay cilaaqaadkooda cilaaqaad lala waayo oo mataqaanaa xiriir lalaho markii loo baahdo lagala xiriira beesha caalamka ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Laakiin wasniga ama culayska ay leedahay Sacuudiga gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ama Dubay ay la leedahay Soomaaliya ama ay leedahay muxuu ahay Masaarida ayaa ka weyn midka Qatar sidaan aaminsanahay aniga. Laakiin marka waxay la tahay kulle miisaan la saaro Siyaasadda markaa maamahadan ku bilaabay ahayd dan joogto ah ay leedahay, saaxiib joogto ah ma laha. Dhinacaas maaragtay in loo fiiriya ay la tahay.
Masalada Xasan, arrintan mowqifkan dowladda ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka saameyn ayuu ka lan karaa arrinta dhoofka xoolaha Soomaaliya. Sacuudiga waa suuqayga ugu weyn, inkastoo xitaa cunaqabateyn saaranta, haddana waa suuq ugu weyn wadamada Khaliijka weeyaan. Marka masalada arrintan way saameyn kartaa.
Aniga hadda si gaara xoolaha uguma khaas ahaa. Waxaan is leeyahay macnaha Sacuudiga iyo waddamadan hadda uu hogaaminahayo mowqifkii ay Qatar ka qaateen, dowladda Soomaaliya jawaabtii ay ka bixisay saameyn baa ka soo noqonaysa, wayna ka go-an tahay Sacuudiga iyo Dubay inay arrintaas Soomaaliya ku ciqaabaan. Saxnimada go-aanka haddii macnaha way mudan tahay in ayada laftirkeeda laga hadlo, oo waxa weeye anigu yacni wixii waa in marka hore xaq iyo baadil loo eega. Waxa weeye haddii laba ninoo walaalo ah oo adiga aada saaxiibo ahaydeen ay iskood isugu dhacaan oo adigu aada qeyb ka ahayn, midkii weliba gardarnaa oo isagu midkan horarka ku ahaa inuu kugu qasbo inaad isaga raacdo, anigu waxaan is leeyahay waxa isteegga ahaa oo meesha yaallay waxay ahayd qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed haddiiba ay jirto. Marka wax un haddii kareedhida la siinahayo dowladda tan hadda, go-aankaasu waxaan is leeyahay wuxuu difaacay in ay sheegan karto dowladda Soomaaliyeed wax un madax bannaaniyo inay
Waa tahay. Dowladda ayadoo wax banaan sheegi karta, haddana danta qaranka ama danta waddan kasta dan ayuu leeyahay.
baaqi u yihiin. Waa kuu soo wadaa.
Danta iyada xoolaha Qadar xoola kaama qaadato sida Sacuudiga oo kale.
Maya, waa kuu soo wadaa, dhegeyso. Waa kuu sheego, waxaan ku idhi xoolaha markii horeba xanibaaddu waa jirto, hadda wax bilowa ma aha. Haddii dadka Soomaaliyeed ama ayaga joogitaankooda meesha ay iska joogeen ha ahaato ama ganacsiga xiriirka ay laleeyihiin ha ahaato, wax kasta oo dadka Soomaalida kala dhexeeyo xiriira Sacuudigu ciqaab way usii geysanayaan go-aankaa dartiis, laa shaka. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo u baahan in dib loo eego wax aada hadda baryahan loo buunbuuniyo, khaasatan dadka dowladahan cudurdaarka u raadinaya hadda aggressiveka ah, anigu saan u arko, oo ah inay laleeyahay masaalixda nooga xiran ayaa masaalixda waxa weye Khadar bilbetel saddexdaa wadan oo ugu muhiimsan meesha waa Masar iyo Sacuudiga iyo Dubay. Saddexduba taariikhda Soomaaliya markii la eego waxa weeye lugooyadooday weligood ka shaqayn jireen, ku caana maali jireen. Bal Sacuudiga iyo Imaaraadku labaduba waxay u arkaan jiritaankooda iyo barwaaqada hadda ay ku jiraan inay shardi u tahay Soomaaliya inayna soo noqon oo cagaheeda isku taagto. Waana taas midda keentay Imaaraadka inuu aggressively, macnaha si gardarra ah, uu faraha ugula jiro meel kasta oo Soomaaliya ah. Marka haddaynu macnaha aanu leenahay xataa aanu masaalix u xilanno, taariikhdu waxayna tusaysaa Sacuudigu ilaa iyo dowladdii kacaanku markay jirtay waxa weeye tanaasul baa loo sameynhayey, oo maxaan ku idhaahdaa asaga oo Maraykanka uga wakiila geeska kan ayuu kiisas macnaha mataqaanaa asagoo ka mas-uul yahay baa lagu shaqaynayay, mana miro dhalin. Dagaalkii xataa 7-7 markaan galnay, isaga iyo Masaariduba waa namkhudaaliyey iyo Dubayba balaaqaadkii ay qaadeen, oo markii horena ay nagu bushgareeyeen inaan Ruushka cayrino oo ayagu ay bedeli doonaan Maraykanka, ayagoo mataqaan ku qancinahaya. Markii dambena markii Maraykanku jirjirooleeyey, jirjirooleyntaasay la socdeen oo waa lug dambe, waxba nagumay soo kordhin.
Waa mahadsan tahay. Midowga Yurub waxa uu aada ugu ololeynayaa sidii cunaqabateynta Sacuudigu saaray xoolaha Soomaaliya loo qaadi lahaa. 7dii ilaa 8dii bishii Abriil waxaa ka dhacay dalka Uganda kulan ay yeesheen madax ka socota Midowga Yurub iyo wakiila ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda dhexe, kaas oo ololo lagu wado. Waxaana Midowga Yurub uu ku bixiyaa arrimahan 7 milyan oo euro sanadkii si caafimaadka xoolaha Soomaaliya si loo qaado. Marka maxaa ka iman kara, maxaa ka dhalan kara dadaalka Midowga Yurub? Maxay sida ujeedka Yurub ay iminka u doonayaan in Sacuudiga cunaqabateynta xoolaha Soomaaliya ka qaado? Cabdiraxmaan.
Runtii pressureka Yurub iyo kan Maraykankaba culays ay ku saari karaan Sacuudiga arrinta Soomaaliya. Waa runtii Soomaaliya markii hore dhowr mara waxaa dhacday hata maaragtay xoolada la yirahdo waa jiran yihiin oo laga keenay Australia arrimo siyaasadeed dartood. Haddase laakiin waxaa warar aan la hubin waxay leeyihiin xoolaha hadda waxaa laga keeni doonaa Ethiopia, Soomaaliya cunaqabateyn lagu saaro Ethiopia bedelkeeda laga qaadan doonaa, waa meel ka dhow muxuu ahay. Laakiin Ethiopia xagee bad ma qabta, xagee dhoofinaysaa? Waxaa u dhici karta inay markaa ka dhoofiso Berbera ama Boosaaso. Haddii ay Berbera iyo Boosaaso ka dhoofiso xoolihii ay shacabka Soomaaliyeed lahaayeen, haddii Berbera laga diiday in Sacuudiga loo dhoofiyo, ma yeeli doonaan haddana maamuladaas, ma yeeli doonaan in Ethiopia xoolo laga keenay ayagoo xoolahooda la diiday in haddana ay laga dhoofiyo dekadooda? Ma dhici kartaa? Su-aal meesha u baahan maaragta u baahan waayo in la isweydiiyo. Kulleyba qof haddii caqli leeyihin waxaan umaleynaa ma samayn doonaan in Somaliland lagama qaadanayo xoolo, Puntland lagama qaadanayo, waxaan laga dhoofinaya Berbera iyo meesha la yirahdo ii sheeg Boosaaso. Haddii ay yeelaan marka kulleyba Soomaalida arki doonto iyo shacabkooda arki doona, ma raba in kasii hadlo. Laakiin waxaan aaminsanahay pressureka EU inuu culays maaragtay weyn maaragtay kulahaan doono, waayo haddii waxaa la yihahdaa buur noqo ama buur ku tiirso, marka haddii ay buur ay ku tiirso Soomaaliya noqoto Yurub arrintan ku saabsan xoolaha faa'iida ka imaanaysa aan aaminsanahay.
Xasan, sidee u aragtaa cadaadiska Midowga Yurub iyo dadaalka uu doonayo in cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado xoolaheeda, gaar ahaan Sacuudiga uu ku cadaadinayo?
Bismillaahi, ma hubo macnaha inta ay qodadiisu dhan tahay. Badanaa mataqaanaa maalin walba headlineska waxun baan aragnaa laleeyahay Soomaaliya loo qabanahayaa oo miro dhilkeediina aanu hadda 30 sano ka badan sugayno. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye meesha ay wax ka qodmi lahaayeen waxa weeye wadamada reer galbeedka Maraykanku hogaaminayo, Maraykanka iyo Ingiriiska khaasatan, haddii ay doonahayaan. Maxaa yeelay waxa hadda dowladda Soomaaliyeed end of the day ay amarkooda ku shaqayso ama propertygooda ay tahay, markii macnaha yani waxyaalaha lagu hadoodilay laga dhaafo waa labadaas. Haddii marka dowladda Somalia waxaa la gudboon inay facegarayso Maraykanka iyo Ingiriiska oo mataqaanaa saaxiibtinimada ay iyadu ku shaqaynaysa dowladda Soomaaliyeed, oo markii mataqaanaa Soomaaliya gudaheeda iyo macnaha maxaa ahayta dagaalka war on terrorka iyo doorka ay kaga jirto caruurta Soomaaliya marka la laynayo, sida ay mataqaanaa saaxiibka loo yahay, markii Sacuudiga iyo Dubay iyo iyaguna saaxiib la Maraykanka iyo Ingiriiska ay maxaan ku yidhaahdaa Soomaaliya threat geliyaan, waa in ay dowladda Soomaaliyeed u cabato saaxiibadeeda waaweyn oo ay tiraahdo nagala hadla mataqaana. Haddii markaas ay ka dhaga adeegaanna, waxaa la rabaa dowladdu inay fahamkeeda caddayso oo inaynan iyaduna wax kastoo baraysoo ay haysa ay u hurto nimankan saaxiibtinimadooda iyo waxay doonayaan, ayaguna aanay mataqaanaa u huraynin. Dee waxa weeye inay u caddayso inaysan arrintu halkaasi qabad ka leedahay. Laakiin waxa kan Midowga Yurub iyo macnaha ururadan sidoodaba noocaasa UN iyo waxaasoo dhan waxa weeye waa meelo uun lagu wax lagu jilo, meelaha siyaasadda rasmiga ah ay ka go'do oo lagu dhaqaaqo ma ah. Marka waxaas inta lagu warwareegaya waxaa ka muhiimsan in Maraykanku asagay mashruuciisa tahay dowladda Soomaaliyeed hadda iyo waxay ka kooban tahay, oo asagaa la qaatay directionkii uu isagu rabay. Marka asagaa laga rabaa inuu difaaco. Haddii uusan difaacayna, hadde waxa weeye macnaha wixii kaga lumaa iyagana uga lumhaya. Aniga say ila tahay, ilaa hadda nimankan waxa keliya ay gadahayeen waxay ahayd in Maraykanku baarigay oo uu macnaha barwaaqo keeni doono oo wax walba xallin doono. Marka taa haddii la waayo, waxaa meesha ka baxaysa Sacuudiga iyo Dubay xoolaha iyo waxaas yaan lagu warwareegi. Waxaa ka go-an inay dowladda ta riddo, maxaa yeelay go-aan ayna filaynin oo maxaan ku yidhaahdaa aynan marnaba uga fadhiyin bay ku dhiiradeen. Barays baa ka dhalanhaya iyo cuquubo. Cuquubadaas marka cidda ka difaacaysa iyo wixii ay ugu talagaleen ayagaa laga rabaa. Anigu marka waxaan is leeyahay macnaha halkaasi arrintu ay ku aadan tahay. Ari iyo waxaas kuma goobna. Waxa weeye taliskaas hadda maanta jira oo ku dhiiraday inuu mataqaanaa uu waxa Qadar ay aadayna wax kale ma ahan. Waxa weeye xoogaa un wax Sacuudigu rabay bay diidda iyaduba, wax kale oo hadda mataqaana haddii marka adigu wax Sacuudigu rabay aad diiday, wixii Khadar ku dhacay baa diyaar ku ah. Marka Khadar waa un galgalanaysaayoo dad baa usoo yara caawinahayo oo anigu maaqa intay gaari doonto diyaaradaha mataqana waxaan u baxshay miskiin aan la lahayn Qadar, oo macnaha waxa weeye yacni waana miskiin, waxa ay ku tiirsanaysaana Ilaahayga awoodda lahaa ma aha inta badan, oo waxyaalo kale oo mataqaanaa bad yacni aan daacad u ahayn bay isku hadlaynaysaa. Marka sidaas daraaddeed ayaana sii warwareegtay inta diyaaraduhu lacagaha ka dhamaysanayaan, laakiin yacni end of the day arrintu halkaasay ka jirtaa.
Aad baa mahadsan tahay,
Soomaaliya arigeeda iyo dowladdeeda iyo waxeeda oo dhan Sacuudigu diyaar buu u yahay inuu ciqaabo go-aankaasay diiday darteed.
waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Etoobiya waxay ka mid tahay wadamada Afrika ee hadda bilaabay in bilaabay xoolaha inay aada suuq u geeyaan. Weliba Etoobiya hadda waxay isha ku haysaa wadamada Khaliijka, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta. Suudaan 2014-kii waxay noqotay dalka labaad ay noqotay ugu xoola dhoofinta badan adduunka. Soomaaliya ayay ku ahayd, ciidan laba ayay gashay. Gobolka Cafarta ee Etoobiya oo Soomaalida soo xiga Waxaa laga furay meel goob caafimaad oo xoolaha. Wasaaradda arrimaha beeraha iyo xanaanada xoolaha Sacuudiguna waxay sheegtay inay aada u danaynayso arrintan dhoofka xoolaha Etoobiya oo heshiis ayay la galaysaa. Etoobiyankuna waa soo dhaweynaya arrintaasi oo guddi ayaa loo xilsaaray arrintan. Arrintan ma saameyn kartaa, saameynta la ku yeelan kartaa xoolihii Soomaaliya oo walba cunaqabateyntooda iska yareed, cunaqabateyn ay jirtay walba dhoofkooda iska yaraay, arrintii Khaliijka khilaafka uu taagan yahay, Etoobiya meesha fursad ma ka heshay, Cabdiraxmaan?
Ethiopia waxay ka heshay fursad kasta oo danteeda Soomaaliya ka heshay, in hubka laga dhigo Soomaaliya oo aan ciidan maaragtay hub la keenin ay ka heshay, in military sustainable oo awood leh in loo dhisan ay ka heshay. Waxay ka heshay in wadanka markii rabta ay timaado, markii rabta ay ka baxdo iyadoo aan cidna kala tashanin. Kuna marmarsiisanaya muxuu ahay nimankan shabaabka iyo waxaas ku marsiisanaysa oo meel kasta ay mataqaana maanta joogaan Ethiopia, inkastoo hal maalin ay ka saari karaan. Marka waxaan aaminsanahay fursadaha Ethiopia hadda waxaa laleeyahay waxay samaysanaysaa maraakiib oo kuwa maaragtay badda ah, ciidan badda ay dhisanaysaa, badna ma qabto. Meesha markaa loo socdo waa la garan karaa, waa la garan karaa meesha loo socdo waa la garan karaa. Danahaas Ethiopia haddii fursad u helayso, marka Ethiopia awal waxay aaminsaneed inay Soomaaliya iyada leedahay oo ay ka yeelayso.
Waayahay, marka Cabdiraxmaan ku salaaban doonaa su-aashaas. Waxaan fiirin doonaa dadweynahana soo wacaya telefoonka aan fursad siinayna. Hello, hello, walaal, telefoonka la soco, telefishinka iska baktiya ama iska gaabi. Hello, waa ka xunnahay qofkaasi telefoonka telefishinka ayuu naga daawanayaa, uu naga dhegeysanayaa. Telefoonka iyo telefishinkuna codku kala dambeyn karaa. Hello,
Ha, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga iyo halkaa ka soo hadlaysid?
Salaamu calaykum.
Si wanaagsan aan kuu maqlaa.
Hallo.
Waa ku maqlaa walaal, si wanaagsan aan kuu maqlaa. Magacaaga iyo halkaa ka soo hadlaysid?
Ha, Sheekh Maxamed Sheekh Cilmi, Hoolan baan joogaa. Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato arrinta tan caawa aad meesha ka hadlaysaan.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaa aniga aan u arkaa awalan intaan la leeyahay Sacuudiya waxay ka qaadanaysaa Etoobiya xoolaha. Etoobiya way diiday inay calaaqaadka u jarta Qatar. Marka halkaa waxaa ka muuqda haddii, hallo,
Ha, ku maqlaa si wanaagsan.
may maqlaysaa?
Si wanaagsan oo ku maqlaa, hore u soco.
Ha, waxa aad sheegteen in Etoobiya laga qaadanhayo muxuu ahaa xoolaha
Haye,
ay joojisay ee Soomaaliya, laakiin Itoobiyaba way u diiday.
haye, telefishinka.
Etoobiya way diiday inay calaaqaadka u jarta muxuu ahaa Qatar. Marka waa xumaan annaga nala ku xumaynhayo in Etoobiya annagoo calaaqaadkii diidnay inaan u jarnay Qatar, in Soomaaliyana laga mamnuuco, Itoobiyana la siiyo. Go-aanka marka dawladdu ay gaartay qaanuuniyan xaq bay ku taagan tahay, waayo haddii jaamacadda Carabtu intay shirto la yidhaahdo Qatar ha loo gooyo oo go-aan Carabta ka soo baxay uu yahay, waan ku khasbannahay.
Haye,
Go-aan ururka Islaamka ka soo baxay hadduu yahayna waa ku khasbannahay. Laakiin dowladoodoo ayagu inta dagaalamay calaaqaadka qaatay, in dowlad kale la yidhahdo aniga dartay u goo, waxaan qabaa anugu sharci islaam iyo mid gaala midna ma qabo. Marka arrintaa dowladdu ay samaysay baan ayidsanahay, waana mahadsantihin.
aad baa mahadsanta Sheekh Maxamed oo nagala soo hadlayay dalka Holland ayuu. Aad baa mahadsan Sheekh Maxamed, waqtigaaga qaaliga iyo fikirkaaga iyo ra'yigaaga saliimka, aad baa mahadsan tahay. Telefoonka xagaan eeganaa. Hello, marka waxaan qofkaas maqli weynay. Hello, hello, wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waad maqashaa soo maa?
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, si toosa ugu jirtaa.
Barnaamijka aan kusoo dhawahay South Africa iska wasa idinka soo waxaya. Magacayga waxaa la yidhahdaa
Haye,
Axmed Macal Cabdullahi baa magacayga la yidhahdaa.
haye Axmed, muxuu yahay ra'yigaaga? Sidee u aragtaa khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka iyo go-aanka dowladda Soomaaliya qaadatay? Saameyn ma ku yeelan karaa xoolihii Soomaaliya oo walba cunaqabateyn la saaray?
Dowladda go-aanka Soomaaliya ay qaadatay Waxa weye waa go'aan 100% ah. Sacuudi Carabiya ninkan Cabdiraxmaan ele 50,000 baa iqaamadale iyo nin anu Sacuudigan deganaa, wax Soomaali ay u hayso Sacuudi Carabiya ma jirto. Dad 40 iyo dhowr sano joogo oo waxaad haysaa sharci la'aana, dad sharcigii ay ka dhaceen oo loo cusboonaysiin waayey, dad baa isdilay. Wax alla waxay uu kala socdo Cabdiraxmaan Sacuudi Carabiya Soomaaliya waxay u haysa ma jirto. Ilaahay baa wuxuu haya. Dowladda Soomaaliya go'aankay qaadatayna waa 100%, waana ku raacsanahay. Ninka Sacuudi iyo daba socda iyo Imaaraat waxay noo hayaan ma jiraan. Ilaahay baa annaga wax noo haya.
Waxaan ka okay, waa mahadsan tahay. Waxaan ka hadlaynaa saameyn ma ku yeelan karaan
Waxa weye way duleyseen ummadda Soomaaliyeed. Uma ogolo nolol xornimo, uma ogolo inay hana qaadaan, uma ogolo.
taasna u kaadi. Waxaan ka hadlaynaa xoolaha Soomaaliya.
Marka waxa weeye Sacuudi Carabiya ninaan aqoonin baa dhahaya danay nagaga xidhan iyo waxyaalaha Sacuudi Carabiya. Wax alla waxay Soomaaliya u haysaa ma jirto. Waadna mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan tahay, fikirkaaga saliimka ku mahadsan tahay. Barnaamijkan u soo laabnaa martidii la joogta Cabdiraxmaan iyo Xasan. Cabdiraxmaan, dowladda Soomaaliya maxay tahay, maxaa looga baahan yahay, maxaa dowladda kaga aadan oo la gudboon sare u qaadinta iyo inay iyadu suuqeyso xoolaha Soomaaliya, suuqyo kale u hesho? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Soomaaliya dowladdeeda kulliba istaraatiijiyay leedahay, dowlad hadda dhisan oo aan ku meel gaar ahayn weye. Runtii wax u baahan siyaasad waaye. Aniga macnaheeda ma ahayn hala xumeeyo, muxuu ahay, Qadar hala xumeeyo ma ana dhihin, Qadar xiriirka hala goyo ma ana dhihin. Waxaan leeyahay waxaa waaye dhinaca interestka shacabka. Aniga Sacuudi 9 sanaan joogay, aan ka soo shaqaynayay, maasha Allah, shaqo fiican aan haystay, dad badan aan isnaqaanaa jooga oo anoo weliba shaqa haysta ka soo tegay oo maaragta ku soo daalay oo runtii shaqo aad u fiican haysto oo wax walba ay maaragtay ay dhan yihiin. Dadka Soomaalida meesha jooga waxaan xusuustaa Soomaali badan asagoo saddex baasboor soo wata, inta mid laga qaado mid kale hadana kan maa saxa, kan maa saxa. Abaal badan lagu leeyahay Sacuudiga bilxaqiiqa. Waa jiraan Soomaali musayf sameynaayo, la xiraayo, tarxiilaa jiray, wax walbaa jiray. Ma aha in si gaara Soomaalida loo ugaarsan jiray. Marka waqti aan joogo, waqti hore ay ahayd runtii. Waxaan ka soo tegay 1986, 87 October aan ka soo tegay, waa xusuustaa. Runtii waxaan rabaa markaa Soomaaliya dowladda ayaday u taallaa qorshaheeda. Dad iga aqoon badanaa meesha joogo, iga khibrad badanaa meesha joogo oo waayeelo ah oo waxaan ku soo shaqeeyey. Marka sidai u balance garayn lahayd cilaaqaadka xuduud saddexdan wadan ay leedahay oo soo jireenka ah iyo Qadar midka ay leedahay, si ay u balance garayn lahayd. Sababta loo leeyahayna tabar darteeda loo yiri maahane, Turkiga lama dhihi karin, lama dhihin. Laakiin Soomaaliya wadan burburay oo dadkeeda ay isnaceen oo maamul goboleedyo ama aragtay xaalkooda Ilahay ka samaysmeen, waxa laga samaysanayo waaye Soomaaliya. Marka haddii Soomaaliya aan lahayd dad isku toosan oo gees ilaa gees ku toosan, waxaan uguma dhici lahayn. Laakiin anagaa isdilnay, anagaa isburburinay, anagaa is samaynay. Marka dowladda kulley waxaan aaminsanahay dowladdan dowladda runtii fiican waaye. Aniga soo arka dowlad fiican waaye, dowlad xun maahan. Dadkeedana way leedahay, way haysataa, wayna ka shaqayn kartaa arrintan siday u balance garayn lahayd arrintan.
Xasan, dowladda maxaa kala gudboon suuqgeynta iyo sare u qaadidda xoolaha? Ilaa dowladda laga baahan yahay inay arrintan sameyso oo caddeyso in xoolaheeda inay caafimaad qabaan. Midowga Yurub ayaa hadda lacag ku bixinaya xoolihii, isaga ayaa kambeyn u sameynaya. Doorka dowladda Soomaaliya arrintan qaadan karta muxuu yahay?
Dowrka waxay qaadan kartaa inta tabarteedu la eg tahay, taasoo aan u malaynahayo inay ay tahay almost waxaan jirin, laakiin maxaa waxaan ku leeyahay, dowladdu markay go'aanka qaadanayso oo go'aan dowlado kale saameynayo ay ka jawaaban ay qaadanayso, awalan waa dowlad dadkeedu ku daaban yahay inay noqoto oo dadkeedii matalayso oo ay ku daaban yihiin.
Maxaa ku tiri saas?
Dowlad markaa iyada dadkeeda dagaal ka dhex socdo oo aan ma taqaannaa midaysnayn oo bilmathal dekadaheeda iyo xuduudaheeda iyo iyada aan maamulanin, ma taqaannaa mid walba cid gooniyuhu ay go'aan ka gaarayso ama dad macnaha kale oo ayada toos uga amar qaadan ay maamulaan, wax go'aanahoo ay qaadan karto oo macno leh waad iska garanaysaa. Marka haddii dal Soomaaliyeed oo dadkiisu uu midaysan yahay oo xuduuddiisu ay xiran tahay oo dowladdaas ay xukunto ay jiri lahayd oo lala challenge garaynaya dowladaha kan, markaas waxaan is leeyahay Soomaaliya ayaa dhinaca awoodda taagnaan lahayd. Maxaa yeelay waxyaalo badan oo Sacuudiga uga xiran Soomaaliya oo haddii Soomaaliya ay dhankeeda ay ka gaabiso, Sacuudiga khatarteeda uu yowmiyan ku dareemi lahaa isla markiiba ayaa jira. Soomaaliya dagaalka ka socda 30-ka sano waxa ugu muhiimsan oo loogu jiro waa taliska Sacuudiga difaaciisa. Maxaa yeelay haddii nimanka islaamiyiinta ah oo Sacuudiga uu la diriirhayo ay Soomaaliya iyo Yemen iyo ku guuleystaan, waxa weeye Sacuudiga xuduudkiisu isla markiiba mahadad buu noqon lahaa. Marka saas daraaddeed danaha adiga aad u hayso waa inaad ku gorgortami karto markii adiga xagga lagaa handado.
Dhanka kale waxa weeye Sacuudiga iyo Iiraan baa isku haysta rijinkan gobolka kan, macnaha bariga dhexe, oo mid walba ay rabtaa inay iyadu noqoto kaabihiisa. Marka cid kasta oo marka Sacuudiga ay luusto waxay halis u tahay inay buuxiso dhanka Iiraan. Dhanka Iiraan hadday Soomaaliya ku biirto, waxa weeye Sacuudiga markaas macnaha wuxuu dareemahayaa khatar toosa. Marka waxyaalaha ay ayadu marka dowladda Soomaaliyeed u madax banaanaan lahayd oo ay ku dhaqaaqi lahayd haddii Sacuudigu dhankiisa uu ixtiraamka iyo walaaltinimada uu diido, Soomaalidu horey u dayacday oo iyadii baan waddankeedii baan gacan ugu jirin. Haddii waddankaaga gacan kuugu jiri lahaa, cid walba iskagama saka orodeen mogta.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta Xasan, aad baa mahadsan tahay. Telefoonkan eegana dadweynahan jaanis siinaynaa. Hello, hello,
Boqolkiiba 100 waana ku raacsannahay.
Haa, sugayo.
hello.
Daba socda iyo Imaaraat waxay noo hayaan ma jira.
Waan ka xunaa qofkaas, waa is maqli weynay. Hello, qofkaasi waxaan u malayaa xagga maqalka ayaa ku liita xagga telefoonka.
Salaamu calaykum.
Hello, waan ka xunaa qofkaas, waa usoo laaban doonaa.
May maqlaysaa? Haa.
Hello,
Halow.
asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam. Barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb galo.
Kusoo dhawaa barnaamijka ku jirta si toosaad hawada ugu jirta telefishinka Somali Cable. Muxuu yahay ra'yigaaga iyo fikirkaaga aad ka qabta arrintan sare u qaadidda?
Ra'yigayga, fikirkayga aan ka qabo waxaa waaye, horta Sacuudi iyo Carab mataqaanaa annaka asxaan ay noo suubiyaanba ma jirto. Dawladduna way saxan tahay waxay suubisay. Maxaa jira, waa baahanahay, bakti looma cuno. Marka waxaa waaye Sacuudi xoolahan waatan laleeyahay Etoobiyay ogolaadeen ay mataqaanaa Itoobiyana Qatar ma dafaaca, ma raaca, ma goynayay tiri. Annakana sidoo kale waaye. Marka irsaq Ilaahaa bixiyo cuntada, mataqaanaa qof nool, qofka noolna Allah kafaalo qaaday.
Haye,
Naagta la yidhaaho, qofka la yidhaaho mataqaanaa Carab oo dhanna wax faa'iido ay leeyihiinba ma jirto. Jaamacadda Carabta aan ku jirna aan ku jirin maxay noo tareen annaka? Waagii Turkiga uu Soomaaliya u imaanayo, ilmaheena dhalaayo, uu xambaarayo Erdogan, ayaka xaggay jireen? Iyakaa nooga dhawo, Jiddo 3 saaca loo socdaay.
Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga.
Marka waxaa waaye dawladdu waxay suubisa waa sax. Arigaana Ilaahay baa wax nooleeya, Allahna wax dila.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay fikir,
Intaasaan ku darsan lahaa. Warkooda waa laga baxaa, hadday wadaana khayr, haddaysan wadinna mataqaanaa Ilaahay irsiqiisa waa badan yahay, meel ka dhow baanba ka heli karnaa.
waa mahadsan tahay,
Waddankeenaaba Ilaahay wax ari ka badan naga siin karaa.
waa ku mahadsan tahay fikirkaaga saliimka, aad baa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Dowladdii 2012-kii, 2010-kii, 2014-kii, 13-kii, xilliga waqtigana ka xumaa haddana jiro waddanka dagaala ka socda, shabaabku meel kastay joogeen, marxaladdu inta waa ka liidatay, colaado badan ayaa jiray, kala qubnaanta waa sii badnayd. Haddana Soomaaliya waxay dhoofisay xoolihii ugu badnaa muddo 20 sana ah. 5 milyan xoolo ku dhow oo ariya ayaa la dhoofiyey, 340,000 oo neef oo laa la dhoofiyey, 77,000 oo neef oo geela la dhoofiyey. FAO waxay sheegtay, hay'adda Qaramada Midoobay, inay tahay wixii xoolihii ugu badnaa ee Soomaaliya dhoofisay muddo 20 sana ah. Xilliga waqtigan ka xumaa, maxaa diidaya in hadda intaas iyo ka badanba la sameeyo maadaama fursado badan hadda la haysto?
Waxaan rabaa dadka inaan horta ay ogaadaan qofka waa xumaan karaa, waa ficnaan karaa, laakiin ama dowladdaba sideedaba, laakiin abaalka lama inkiro. Burburkii ilaa haddeer waxaan ogahay nimo agooma ah ayay siin jireen, maxaa la dhahaa, Sacuudiga siin jireen, maxaa la dhahaa, waxaa la yidhahda ii sheeg, mucaawino oo hay'ado badan oo islaam ah qaarkood waaba laga dowladda Maraykanka ka xirxirtay, waa la soconaa, oo islaamiyiin ah. Hay'ado badan oo islaamig ah mataqaana meesha ka furnaa, Sacuudiga maalgelin jiray, Sacuudiga agoonta wax siin jiray. Inta hadda midaan kuu sheegay 50,000 ka badanaa ku nool oo baasboor Soomaaliya ku shaqaysta. Weliba waxaan isweydiiyaa, marka laga reebo Ciraaq, qoladan la yirahdo ii sheeg, Qatar, marka laga reebo dowladay lacag siisaa oo markaas soo saarta madaxweyne markay soo saarta, marka laga reebo nimankan odayaasha markii lala heshiinayo in ayaga loo maro, waxaan ahayn hay'adahoodii aawe, isbitaalkoodii aawe? Maxamed Siyaad Barre jooga, diyaarad cusub ay u keentay mataqaanaa Sacuudiga Carabiga, ay tiri adaa iskale diyaaraddan, asana wuxuu yidhi Somali Airlines iskale uu ku wareejiyo, waa ogtiin. Yani abaalka qof markuu ku galo waa la sheegaa bilxaqiiqa. Sacuudi ummaddan waa taageeray, ha fiirinin dhowrkan qofood oo aan sharci la'aantoo lasoo dhoofinaya, ha fiirinina. Hal nin oo Soomaali ah oo Qatar joogo oo baasboor Soomaali ah oo ku shaqeeya ma jiro, waa inuu qaata Ethiopian iskale ku shaqeyn karo. Ha fiirinina, waxaan mataqaanaa waxa xaqiiqada fiiriya. Sacuudiga dan badan ayaa naga dhexayso, Masaari sidoo kale, Imaaraadka sidoo kale.
Waxaan ka hadlaya wax genuine oo sax aan ka hadlaya maaha. Ani Sacuudiga hooyadii ma dhalin, muxuu ahay, kana qaraabo mataqaana fog ma nihin, muxuu ahay, waa isku mid, labada nooc carab oo madax duuban waay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado ummaddan in loo sheego xaqiiqada. Sacuudi waa ummaddan waa taageeray, laakiin dowladda Su-aasha aan soo laabana.
Su-aasha aan soo laabano.
Su-aasha waxay tahay dowladda danteeda ha fiirsato, danta shacabka ha fiirso, danteeda ha fiirso. Ummaddan maxaa dan u ah? Haddii dan u tahay inay tahay, waa aragtay Maraykan dowlow la dagaalaa markuu la murmo, Yurub oo dhan raacaya, isaga raacaya waayo uu sameynaya ma Jarmal iyo u baahan way raacaya, marka isku siyaasad waay. Danta shacabka in la fiiriyaan qaba marka hore number one laga dhigo. Shacabka maxaa u dana? Ma Sacuudiya u dana iyo Masaari u dana mase kana u dana? Maxaa haddii xoolaha laga joojiyo, maqadar xoola kaa qaadanay, maqadar macaawin ku keenayso, isbitaal ku dhis wax ku samaynaysa, maxaad maqadar maxaad ka helaysaa oo aan ahayn madaxweyne la bedelayo iyo madaxweyne lasoo dhisay aan ka ahayn? Ya runta aan isu sheegin maaha, ani cadow lama ihi, laakiin xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Xasan. Maxay ku dhacday in waqtiga oo xilligan ka xun 2010-kii, 11-kii, 12-kii in la dhoofiyo 5 milyan oo xoolaha oo neef, haddana dowladdu leedahay 1 milyan aan baran aan golaa Sacuudiga inaan dhoofino xajka ka hor? Maxaa isbedelay? Maxaa jira?
Taa marka hadda aad leedahay hore ariga xoolaha badan la dhoofiyey, ma waxaa sabab u ahay dowladdii waqtigaa jirta aad leedahay oo mise waxaa sabab u ahaa tanaba jawaabteeda a mogtahay?
Ma su-aashan ka jawaabtaan rabaa adigu.
Ma waxaa jawaab u ahaa inay qolada ariga qaadanaysaa fasaxeen wax badan, haddana ay wax yar fasaxeen, mise balaan dowladdu la timid oo ku qanciyey qoladaasi inay qaataan bay ahay? Anigu waxaan aaminsanahay inay tan hore tahay oo ah kolba intay ogolaadaan ama ay markaa u baahan yihiin bay qaadanahayaan, inta kalena xataa iyagoo dekada jooga ayaa lagu qubay ku baqbaktiyaan. Weligeeday saas ahayd, markay rabaanna waa qaataan. Marka waxaa laga yaabaa orderkii Australia iyo laga sugay haddii maanta la waayo wixii Soomaaliya oo marka ariga Soomaaliyana laguma qaado nidaam iyo dalab ee waxaa lagu qaadaa mataqaanaa un inuu dekeda marka hore yimaado Soomaaliya, ka dambena loo ogolaado dekeda inuu ka gudbo. Inta badan macnaha waxaan u malaynayaa intii dowladdii dhexe oo hore ay burburtay ma jiro dee ariga. Waxa weeye marka hore dowladdu jirto leysin iyo elsi wax la yidhaahdo ayaa lagu dhoofiyaa, dalab xaggaa ka yimid iyo halkan baa la iswaafajiyaa inta macnaha dhooftay. Markaasaa mataqaanaa protection buu leeyahay, wax difaac macnaha mataqaanaa qofkan xoolihiisu hadday lumaan bangiga dhexe oo Soomaaliya ayuu ku leeyahay, maxaa yeelay iyaga asagaa halkaa u diray, soo ma garan. Laakiin hadda waxa weeye qofku niman un ganacsato ah oo aan xaggaa ka sharciyeysnayn inta badan Sacuudiga ayaa Soomaalida aryaha u qaadaya. Hadhow markay xagga geeyaanna baahida dadkaas Carbeeda xagga jooga ay qabaan bay ama ku diidaan ama ku qaataan.
Ugu dambeynta Cabdiraxmaan, adigu ma aaminsan tahay in sida uu Xasan sheegay badnaanshaha ama yaraanta dalabka xoolaha aysan ku xirnayn qorshe dowladeed, balse uu ku xiran yahay hadba dalabka Sacuudiga ka yimaado?
Maxay qaban karaan maanta shacabka haddii Sacuudiga yirahdo xoola ma qaadanayo? Qofka ay la xiriirayaan oo mas-uulka ka ah shacabkan marna waxaa jirta dowlad maba jirinba 91-kii waa la socotaa fooda iska ahayd. Yani waxaa xiriir yeeshay dad ganacsato Sacuudi ah iyo dad mataqaana ganacsato Soomaaliya xiriir yeeshay. Hadda laakiin dowlad jirto. Hadda markay wax qaadanayaan wax diidayaan, dowladday ku xumeynayaan ama ku wanaajinayaan. Hadda talada dowladda waa waxa Sacuudi wax ku qaadanaysa haddeer ama ku diidaysa. Waa lagu tijaabinaya, laleeyahay ma qaadanayna ama waa qaadanaya laleeyahay, waa dowladda, waa maana hadda shacab lama xiriirayo. Haddii markaa ay dhacdo in dowladda ay tiraahdo ma qaadanaysa ama la dhaha annaga ma ictiraafayno, ma aha inay ay leeyihiin Xamar ha laga joojiye, Boosaaso ha laga qaato iyo Gaalkacyo ma dhahayaan. Boosaaso ma dhahayaan, way xira wax dhana xirayaan. Marka dowladda waay dowladda wax u baahan inay arrintaas ay daawato oo ay fiiriso oo ay eegto oo ay danta qaranka iyo shacabka ay eegto dowladda waay. Marka waxay samayn karta waxaa waa inay cayaarto game, ama ha u isticmaasho Maraykan iyo Yurub ha u isticmaasho, ama Carabta ha u isticmaasho, beesha muxuu ahay Islaam alcaalamiya, yani Islamic mataqaana states ha u isticmaasho. Yani qaabkii marka ay kula talin lahayd waa inay heshaa. Waxa Soomaaliya loo cunayo waxay tahay tabar male dowladdii, lacag male, waxa male, siyaasa male, shacabkii dad qariban waaye. Puntland iyo Jubbaland iyo Blueland iyo Galmudug waxaan dhan dad mataqaana Ilahay xalkooda ogyahay waaye kulligood. Marka waxaa laga rabaa farsamadii dowladda laga rabaa. Annaga meeshaan iska hadal iyo analysis aan samaynayna keliya waay, laakiin farsamada dowladda laga rabaa inay soo socdo soo samayso.
Waa mahadsantahay. Daqiiqadii ugu dambeysay maxaa ku dari lahayd Cabdiraxmaan Xasan oo kusoo xiri lahayd?
Bismillaahi, anigu waxaan isleeyahay waxaana waxay u dhuranaysaa ummadda Soomaaliyeed xaaladeedu sida ay tahay. Haddii taa aan la hagaajin oo aan waddanka nabadgelyo iyo is-aaminaad Soomaalida dhexdeeda iyo midnimo aanay ka jirin oo aanay ayagu dhexdooda isku cududarsan, cid ka shishayso oo kale waxay iska caabin karaan ma jirto. Marka midaasaa u baahan, waana midda aan dareemahaye in xagal daacadu ku jirto oo dowladdu ay mataqaanaa ka gaabinayso. Haddii dowladdani ay dadkeeda mataqaan ku daaban tahay oo xuduudaheeda ay u U xiran yihiin oo ay dowlad goboleedyadeeda iyo iswataan dowladdeeda dhexe oo isku mowqif qaadan karaan. Waxaan is leeyahay meel istraatiiji ah aanu ku naallaa oo saameyn ku leh caalamka oo dhan, oo ciddii aanu mataqaanaa dhulkanaga aanu kula heshiino ay saameyn ku yeelanaysa cid kasta oo caalamka mataqaanaa dan kale. Albaabkii Baabulmandab baan ku naallaa, waddankanagu waa qani. Marka waxay u baahan tahay, waxay ka bilaabataa inaanu gacanta ku dhigno wax annaga, waxayna shardi u ah inaan annagu midowno oo aanu tuuganagana qabsanno, dadkanaga mataqaanaa macnaha lehna howlgelino.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka Xogta Dahsoon oo aan caawa kusoo qaadnay sidee sare loogu qaadi karaa dhoofka xoolaha Soomaaliya, maxaa dowladda la gudboon, Khaliijka, khilaafka ka dhexeeya wadamada Khaliijka iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay saameyn ma ku yeelan karaa dhoofka xoolaha Soomaaliya oo iminka aada u liitay iyo cunaqabateyn Sacuudiga weli saaran. Intaas ayaan barnamijka kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galay xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Macalin Cali iyo sidoo kale Xasan Cabdulaahi oo ah nin arrimaha siyaasadda falanqeeya waxna ka bartay. Dhammaanteed isku duban, aniga iyo Maxamed Yaro barnaamijka soo saaray isla markaana gacan geysta farsamada, dhammaanteed waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo. Xogta Dahsoon, ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha mogaan barnaamijka Xogta Dahsoon.